Salaadu waxaa laysfaray inay noqoto usuusha koowaad ee islaamnimadu ka intilaaqdo ama si ay ka bilaabanto.
Marka dunuubta yaryar weeyaan waxa salaada lagaagaga dhaafayo, ama dunuubta waaweyn iyadu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay, towba.
Inay noqoto waxyaabaha ugu waaweyn ama tiirarka ugu waaweyn ee islaamnimada qofka muslimkii ay ku taagan tahay. Waxaynu dareemi karnaa hadday Qur-aanka makiga ah sidaa ku ahayd, markii Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi uu hijrooday ee uu Madiine tegey, markan hore afraad baa la binaynayay. Mujtamaca binyadiisii koowaad, usuushiisii koowaad, waxay dowladdu islaamkii ku dhismaysay qof qof buu ahaa iyo afraad, dad fara ku tiris oo la tirin karayo oo reer Maka ah, laakiin salaadaas bay ahayd wixii lagu kobciyey. Madiina markuu tegayna Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayh wuxuu bilaabay dowlad islaamiya inuu dhiso. Wixii koowaada uu mujtamaca u qabtay nebigu waxay ahayd inuu dadka u sameeyo meelihii ay ku tukan lahaayeen ee Ilaahay kula xidhiidhi lahaayeen. Markuu Madiine tegey, cawaalideedii koowaad markuu degay Bani Cawf, Masjidu Quba ayuu nebigu dhisay. 14 casho kadib ayuu Madiine u dhaadhacay. Madiine markii uu tegayna wuxuu ugu horraysiiyey nebigu sameeyey Masjid Nabowi. Intaanu guri dhisanin Nebi Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayhi uu dego, ayuu wuxuu dhisay meeshii Ilaahay lagula xidhiidhayay subxaana wa tacaala, masaajid. Waxay culammadu yidhahdaan dowladdii islaamiga koowaad wuxuu nebigu ku bineeyey saddex shay bay yidhaahdaan: xidhiidhka basharka iyo Alla u dhexeeya in la xoojiyo, salaada oo masaajid loo sameeyey. Laba, mujtamaca dhexdiisa in laysku xidho oo uu walaaleeyey dadkii ansaartii iyo muhaajiriintii si islaamnimadoodu ay u adkaato, oo dad aan rixim walaalo ku ah inuu nebigu walaalo ka dhigay. Thalithul amr waxay ahayd heshiisyadii uu la galay muslimiinta gudaha joogta iyo gaaladii kale ee aan markaasi mawaaciiddii ama cuhuuddii ama mawaahiiqdii uu la qortay yuhuud iyo mushrikiin iyo dadkii kale. Waxaynu arkaynaa markaa usuushii lagu bineeyey dowladda islaamiga ay hadday tahay Maka markii la joogay afraadda la dhisayey salaad bay ahayd, hadday ahayd markii Madiine la tegay wixii lagu bineeyey salaad bay ahayd. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa kale, marka la tilmaamayo ummad islaamiya markay dhisanto camalka laga rabaa muxuu yihi? Waynagan le dowladdu muslim ha noqoto, dowlad islaamiya ha la dhiso, shareecada ha lagu dhaqmo. Shareecada lagu dhaqmaya maxaa u horeeya? Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aladiina in makannaahum aqaamuu salaa